Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta kulan gaar ah ku qaabilay madaxweynihii hore ee dalka Sierra Leone oo ka mid ahaa wufuudda caalamiga ee goobjoogayaasha ka ahaa doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka qabsoomay 31-kii bishii May 2021. Ugu horreynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha xog waran buuxa ka siiyey marxaladihii kala duwanaa ee dalkani uu soo maray iyo taariikhihii lama ilaawaanka ee ku qormay magaca Jamhuuriyadda Somaliland oo noqday kuwo indhaha caalamka soo jiita, balse ay shacabka Somaliland weli ka sugayaan beesha caalamka wixii ay xaq ugu lahaayeen in lagu abaalmariyo oo ah ictiraaf caalamiya. Waxaanuu madaxweynuhu ku bogaadiyey madaxweynaha hore ee Sierra Leone imaanshaha uu ku yimi Somaliland oo uu ku soo taabtay xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta dhinacyada horumarka, nabadgelyada, dimuqraadiyadda, wada noolaanshaha, wadajirka shacbiga iyo xukuumadda oo ah mid Jamhuuriyadda Somaliland ku caanamaashay. Madaxweynihii hore ee Sierra Leone waxa uu xusay inuu indhihiisa ku soo arkay bulsho bisil oo waaya arag u ah arrimaha doorashooyinka oo safaf dhaadheer ugu jira siday codadkooda u dhiiban lahaayeen, iyagoo kala aragti duwan oo kala xisbiya ah. Waxaanuu madaxweynaha soo gaadhsiiyey warbixin ay soo saareen goobjoogayaasha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka qabsoomay Isniintiina dhaaftay. Kulankani oo u gaar ahaa labada madaxweyne ayaa ahaa mid lagu lafaguray qodobo dhowr ay ugu muhiimsan yihiin arrimaha qaaradda Afrika. Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland waxa uu madaxweynihii hore ee Sierra Leone uu mid mid u dulgeeyey sawirada madaxweynayaashii soo maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwo kale oo ka turjumaya taariikhda Somaliland oo ay ka mid yihiin qalcadda taariikhiga ee Taleex iyo goobo kale oo muhiimad gaara u leh Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.